Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dhowr iyo toban diyaaradood oo ay leeyihiin milatariga Masar oo ciidamo u soo daabulaya magaalada Muqdisho, iyo dowladda Masar oo war cusub ka soo saadhay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay dhulboobka ee u dhaxaysa dowladda iyo shacabka kana taagan degmada Dayniile oo cirka isku shareedhay, iyo afhayeenka kooxda Shabaab Cali Dheere oo garab istaag u muujiyey shacabka una hanjabay ganacsatada iyo guddiyada ay dowladdu u xil saartay duminta dhulka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisa Wadani oo ballantii uga baxay xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, iyo khilaaf sabab u noqon kara dib u dhac doorasho oo ka taagan Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo u yeeray waxgaradka beesha Warsangeli si uu ugala hadlo caaqilkii dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag, kadib kulan uu la yeeshay saraakiisha howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo sheegtay inay ka dambeeyeen dilka caaqilkaasi. Iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo la tegay shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay qorshe adag oo la xidhiiraha waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay in ka badan 10 diyaaradood oo ay leeyihiin milatariga Masar ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inay soo gaaraan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo daabulayaha ciidanka Masar ee ka qaybgelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Dhinaca kalena dowladda Masar ayaa soo saadhay markii ugu horreysay war-saxaafadeed ay kaga hadashay xiriirka istaraatiijiga ah ee ay la leedahay Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay munaasabadii ay Itoobiya ku daahfuraysay biyo-xireenka webiga Niilka. Sidaa laga soo xigtay saraakiil amni oo ka tirsan Qaahira iyo Muqdisho, waxaa la diyaariyey wejiga koowaad 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Masaarida, kuwaasoo ay soo daabulayaan maalmaha soo aadan ilaa dhowr iyo toban diyaaradood oo ay leeyihiin milatariga Masar, kuwaasoo ka soo degaya gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay ciidanka Masar ugu biiraan markii ugu horreysay howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha u adeega milatariga Masar ee imaanaya magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in qaarkood ay sidaan qalab milatari oo casriyaha, kaasoo ay ku howlgeli doonaan ciidanka Masar ee ka mid noqonaya howlgalka xasilinta iyo nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya ee hoos tegaya ururka Midowda Afrika, kaasoo loo soo gaabiya magaciisa AUSSOM. Dowladda Masar ayaa waxay mar kale xaqiijisay taageerada buuxdaha ee ay u hayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo muujisay sida ay kaga go'an tahay inay gacan ka geysato dadaalada Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso nabadgelyada iyo xasiloonnida waarta ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo saadhay war-saxaafadeed tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qayb galay Abiy Axmed biyo-xireenka Abaay ee laga fuliyey Niilka oo ay ka soo horjeedo Qaahira, waxayna ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda dowladda Masar inay si firfircoon uga qayb qaadanayso howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Howlgalka ayaa loogu talagalay inuu dhiso awoodaha dowladda Soomaaliya si ay qaab buuxaha mas-uuliyadda amniga dalka ugula wareegta dowladda federaalka, ayna u gaarto yoolkeeda mustaqbalka ee xasiloonnida iyo barwaaqada.
Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida ayaa sidoo kale lagu xusay in hadalladani ay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladda muhiimka ah ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale isbedelada gudaha Soomaaliya ka socda, gaar ahaana dadaalada dowladda federaalku ay ku doonayso in ay ku xoojiso kala dambaynta sharciga iyo la dagaalanka argagixisada. Masar ayaa si gaar ah u adkaysay xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada siyaasadeed, amni iyo midka horumarineed ee ay siisa waddanka Soomaaliya. Taageeradani oo ay tilmaamtay inay muhiim u tahay xilligani iyada oo Soomaaliya ay ku jidho marxalad kale guur ah oo lagu dhisayo dowladnimo xooggan, loogana hortegayo khatarta amni ee ay dalka ka wadaan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay noo sheegeen in dhowrka maalmood ee soo aadan looga diyaargaroobaya magaalada Muqdisho soo dhoweynta ciidamada Masar ee laga soo daabulaya Qaahira, kuwaasoo saldhigyada ugu horreeya looga samaynaya gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta dalka, halkaasoo ay dhowaan tageen qubaro milatari oo ka socotay dalka Masar, islamarkaana ay u kuur galeen goobaha ay tahay in la dejiyo ciidanka Masar ee markii ugu horreysay ka qaybgalaya howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya. Toddobaad ka hor markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay munaasabadii xarigga looga jirayay biyo-xireenka Abay ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in tallaabadani ay isbeddel ku keeni kadho xiriirka dhow ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Masar, maadaama uu Qaahira ay si weyn uga soo horjeeday biyo-xireenka ay hirgelisay Itoobiya oo ay u aragto mid khatar nololeed ku ah shacabkeeda. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ka qaybgalkiisa munaasabadda xarikajarka iyo xiriirka gaarka ah ee Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya aanu waxba u dhimaynin xiriirka iyo wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysa xukuumadaha Muqdisho iyo Qaahira. Hadalkani cusub ee ka soo baxay dowladda Masar wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo daabulka ciidamada Masar ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya ayaana muujinaya in ka qaybgalkii madaxweynaha Soomaaliya ee munaasabadda xarikajarka webiga Niilka aanu waxba ka bedelin xiriirka labada dal, iyadoo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dadaal weyn u galay sidii madaxweynaha Soomaaliya uu kaga soo muuqan lahaa munaasabadii xarigga looga jarayay biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika ee korontada laga dhalinayo, kaasoo Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka. Abiy Axmedna uu ku tilmaamay guul taariikhiyaha oo u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Itoobiya. Xaalado kacsanaan ah ayaa weli ka taagan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dibadbaxyo iyo rabshado gacanka hadal uu la socday, kuwaasoo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee diidan in la dumiyo dhulka ay degan yihiin. Rabshadaha iyo gacanka hadalka ayaana dhaliyey khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ay la dagaalameen ciidamada ammaanka ee dowladda. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa marxuum Maxamed Cabdulaahi Xasan, kaasoo ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee ku baxay xiisadda Daynile, islamarkaana rasaas noolnool oo culus u adeegsaday shacabka dibadbaxyada dhigayay ee ka soo horjeeday dhulboobka socda. Dadka deegaanka iyo dowladda ayaa isku haya burburinta ka socota xaafado ka tirsan degmada Daynile oo ay ka biyadiidan yihiin shacabku, waxaana weli socdaha dhaqdhaqaaq iyo xooggan oo iska soo horjeeda, iyadoo shacabka degmada Daynile intooda badan ay hubka aruursadeen, islamarkaana ay si adag kaga soo horjeesteen qorshaha dowladdu ay dhulkooda ku duminayso. Afhayeenka ururka argagixisada ee Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaana si adag uga hadlay xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dadka shacabka ee muddooyinkii dambaba ka taagnayd qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho.
Waxaana uu hanjabaad u diray ganacsatada iyo guddiyada dowladdu ay dabada ka riixayso ee horboodaya boobka dhulka dadweynaha ee shacabka laga barakicinayo. Afhayeenka oo hadal jeediyey ayaa waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado ganacsatada iyo dowladda u heshiiyey shacabka masaakiinta ah si ay dhulkooda u boobaan, taasoo uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay si adag ula macaamilayaan. Waxa uu hanjabaad u diray guddiyada, saraakiisha ciidamada iyo ganacsatada arrintani ku lugta leh ee iibsanaya dhulka laga barakicinayo dadka shacabka, waxaana uu sheegay in kooxdu ay si adag ula xisaabtami doonto cid waliba oo degta dhul laga barakiciyey dad masaakiina. Waxaana uu sheegay in dhulka danta guud ee dowladdu uu ahaan doono mid caama oo xilligii dowlad caadil ah oo dalka cadaalad ku xukumaysa ama islaamiya ay timaado ay iyadu shacabka uga faa'iidayn doonto. Sheekh Cali Dheere waxa uu ku hanjabay shacabku inay midoobaan kana soo horjeestaan dowladda, isagoo u muuqday inuu halkaasi taageero ka raadinayo si uu uga faa'iidaysto dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda oo xilligani si weyn uga soo horjeedaha burburinta xaddaafka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samaynaysa dhulka danyarta ee ku yaalla caasimadda. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa khudbadda Cali Dheere waxaa ka mid ahaa digniinta iyo hanjabaadda uu u diray ganacsatada dowladda ka iibsanaya dhulka la burburinayo ee danta guud, waxaana uu sheegay intaasi aysan u shaqayn doonin, kooxduna ay tallaabo ka qaadi doonto cid waliba oo dhisata ama degta dhulka laga qaadayo dadka shacabka ah ee ganacsatadu ay iibsanayaan. Waxa uu sidoo kale u digay saraakiisha ciidamada iyo guddiyo gaar ah oo dowladdu ay u xil saartay inay socodsiiyaan qorshaha burburinta, taasoo hadda u muuqata mid walaac iyo cabsi xooggan ku abuuraysa odayaasha guddiga ah ee dadka lacagta ka ururinayay si ay dhulkooda dib ugu dhistaan iyo ganacsatada la sheegay in ay dowladda ku daaban yihiin ee iibsanayaha dhulka danta guud iyo meelaha kale ee shacabka laga barakiciyey. Dhanka kale, xildhibaanada beesha Murursade ayaa si weyn isku garab taagay shacabka degmada Daynile, iyadoo la sheegay in beeshaasi ay meelo kala duwan ka wadaan hub urursi, islamarkaana ay maatooyinkooda kala baxeen meelaha laysku horfadhiyo, taasoo muujinaysa inay diyaar u yihiin dagaal adag oo ay la galaan dowladda. Xildhibaan Faa'iiso Maxamed Jayte oo qoraal soo saardhay ayaa si kulul uga hadashay xaaladda ka taagan degmada Daynile, iyadoo si gaar ah garab istaag ugu muujisay dadka deegaanka, waxayna sheegtay inay xaq u leeyihiin bannaanbax iyo wax iska dhicin. Faa'ise ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in layskula xisaabtami doono dilka iyo dhaawaca shacabka loogu geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Bannaanbaxu waa xaq dastuuriya oo shacabku ay ku muujinayaan cabashadooda, xaqna uma laha in la xabadeeyo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaan Allaha u boogadhayo, laakiin waxaan shaki ku jirin in tiirka taliyaal u tegi doonaan oo aysan noqon dhimasho aan waxba laga soo qaadin. Sidoo kale waxay fariin u dirtay dadka deegaanka oo ay ugu baaqday inay ka hortagaan ganacsato iyo dad kale oo ay sheegtay inay ku soo dhuumanayaan shaatiga dowladda si ay shacabka u barakiciyaan. Dadka degmada Daynile degan waa inay ogaadaan dhilqaha dharka ugu jira, sida kuwa ganacsatada isku sheega ee guryahooda hameenkii dumiska ku qoraya. Nin gurigiisa dumis ku qoray si uu kaaga dunsho haddaad garan weydid adiga iyo garaadkaa, sida ay tilmaamtay xildhibaanada. Waxaa kale oo ay sii raacisay sidoo kale kuwa teleefoonada beenta ah shacabka kula dhex wareega ee dalaaliinta ah ee ku qaraabta aniga kun ii saar, anigaa kala furfurayee, intaasina ay tahay ceeb iyo fadeexad kale. Xiisadda Daynile ayaa gaadhay meel aad u xun, waxaana si kulul u cambaareeyey xubnaha mucaaridka oo qoraallo kala duwan soo saaray kadib markii rabshaduhu ay sii xoogaysteen. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xubnaha ugu caansan ee baarlamanka ugu jira beesha Murursade ayaa sidoo kale ku biiray dibadbaxyaasha looga soo horjeeda dowladda ee ka socda degmadaas oo maalmihii dambe ay gaareen cagafyada burburinayaha dhulka ee bilihii lasoo dhaafay ku jiray qaybaha kale ee caasimadda, halkaasoo laga barakicinayay dadka rayidka ah.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji ayaa ballantii uga baxay xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, taasoo la xidhiidha xulashada hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo ay sidoo kale gacanta ku dhigeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Ilawareedyo loo qaateen ah ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro si cad guddiga doorashooyinka ugu wargeliyey in aanu qaban karin diiwaangelin cusub iyo diiwaangelin 50% dib loo galayo, kuwaasoo ujeedkoodu ay ahayd in guud ahaanba Somaliland dib looga bilaabo, taasoo ay horey iskula ogaayeen madaxda xisbiga Kulmiye iyagoo dhinaca ka maray xisbiga Kaah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana xoguhu ay tibaaxeen in guddiga doorashooyinka uu u gudbiyey inuu qaban karo diiwaangelinta kaliya codbixiyaasha cusub ee isdiiwaan gelinaya, lana raaco diiwaangelintii hore u jirtay, taasoo labada xisbi mucaarad ee wakhtigani ay ka soo horjeesteen una muuqan kartaha mid horseedaysa dib u dhaca doorasho. Khilaafkaasi culus isla sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ayaa isna u gudbiyey guddiga doorashooyinka inuu rabo xulashada koowaad oo ah in dadka codbixiyaasha ah ee hadda qaangaaray ama aanay horay ugu suuro gelin codayntu ay wakhtigani un la diiwaan geliyey waxaana sababta loo raaciyey in dhaqaale ku filan aan la haynin oo ah 31 milyan, sidoo kalena ay diiwaangelin cusub caqabad ku noqon karta doorashooyinka taagan ee 2026-da. Ballankabaxa Ciro iyo xisbigiisa ayaa keenay in shirar xasaasiya Hargeysa uga bilaabmaan labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah, taasoo keeni karta mucaaradad halis ku noqota madaxweyne Ciro oo wakhti kooban xafiiska jooga. Madaxweyne Ciro ayaa doonaya in 200 oo goobood oo kaliya la gaarsiiyo agabka guddiga doorashooyinka, dadkana looga qabto isdiiwaangelinta, iyadoo la dul istaagaya xogtii hore ee taallay, halka Kaah iyo Kulmiyana ay rabaan diiwaangelin cusub. Saddexda xulasho oo komishinku isku wakhti ka dhigay in lagu qaban karo diiwaangelinta ayaa waxay ku kala duwan yihiin dhinaca qarashka ku baxaya iyo xogta la isticmaalaya, iyada oo xulashada koowaad iyo labaad la isticmaalaya xogtii hore, halka xulashada saddexaad ay tahay in xog cusub loo sameeyo codbixiyaasha, maadaama xogtii hore ay yeelatay dhaliilo aan lagu kalsoonaan karin. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa u muuqda kuwa toos ugu jinjeeray dhanka xukuumadda. Sidoo kale isna xisbiga Kaah ayaa bilaabay inuu madaxweynaha u sheego in aanu ku kalsoonayn komishinka doorashooyinka, maadaama aanu xubin ku lahayn ee weli ay sii shaqaynayso xubintii xisbiga dhacay ee UCID, waxaana taasi ay noqon kartaa caqabad kale oo qabsoomidda doorashooyinka caqabad ku noqda. Si dhow ayaana loo eegayaa halka khilaafka cusub uu ku dambeeyo, iyaga oo warwar cusub uu soo food saaray madaxweynaha iyo xisbigiisa. Sidoo kalena waxaa si weyn loo dhowrayaa go'aamada ay mucaaridku soo saaraan ee ka dhan ah isdiidooyinkani. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ugu yeeray magaalada Boosaaso waxgaradka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag si uu ugala hadlo caaqilkii dhowaan lagu dilay aagga degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyada oo waxgaradka uu horkacaya suldaanka guud Suldaan Siciid. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu dejiyo xilligani xaraaradda dadka reer Sanaag oo aad u kacsan wixii ka dambeeyey markii duqayn dhinaca hawada ah lagu dilay mid ka mid ah caaqilada waaweyn ee beesha Warsangeli xilli uu marayay aagga degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo markii hore shacabku ay ku eedeynayeen Siciid Deni inuu wax ka og yahay dilka loo geystay caaqilka, inkastoo markii dambe ay qirteen howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo duqaymo joogta ah oo ka dhana argagixisada ka fuliya gudaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay kaashadeen dowladda federaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalin ka hor waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiyaha magaalada Muqdisho oo ay wehliyaan Saraakiisha howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika loona soo gaabiyo Africom. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inay si wada jir ah uga wada hadleen dagaalka lagula jira kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaab iyo arrimo quseeya duqaynta ay dowladda Maraykanku ka fulisay 13-kii bishani gobolka Sanaag ee lagu dilay caaqilka ka soo jeeday dadka deegaanka, iyadoo howlgalka Maraykanku uu ku sheegay ninkaasi inuu hubka u iibin jiray kooxda Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka Maraykanka. Inkastoo aanan hadda haynin xogo dhammaystiran oo la xidhiidhaha waxyaabaha Deni iyo saraakiisha Maraykanku ay iska yidhaahdeen dilka nabadoonka, haddana waxaa la sugayaa waxa uu ka yidhaahdo Madaxweyne Siciid Deni arrintan marka ay hor tagaan waxgaradka beesha Warsangeli oo uu ku ballamiyey magaalada Boosaaso, kuwaasoo uu horkacaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo u safray dalka Maraykanka si uga qayb galo meertada sideedaad ee Qaramada Midoobay ayaa madasha la tegi doonaha saamaynta taban ee dalkiisa ay ku leedahay xasilooni darrada dalalka la dariska ah oo ay ugu horreysa Soomaaliya. Ka sakow qodobada looga hadlayo shirkani caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, waxaa jira qodobo kale oo inta kulankani uu socdo looga hadli doono. Madaxweynaha Kenya Ruto waxaa miiska uu soo dhigi doonaa doodda la xiriirta nabadgelyada dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo South Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo weliba Haiti. William Ruto ayaa u muuqda in dowladdiisu ay doonayso raadinta taageero lagu caawinayo ciidamada ka socdaha ee jooga dalalka Soomaaliya iyo Haiti, haddii loo baahdana uu wadamada kale ciidan u diri karo, isaga oo qiil ka dhiganaya walaaca uu ka muujinayo heerka nabadgelyadoodu ay gaadhsiisan tahay dalalkaasi. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.